Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Guntiina Podcast. Waa Sagal Cali.
Fartuun Saalax.
Weyn Xaawa.
Maanta waxaa ka hadlaynaa ciwaan xasaasi ah, ciwaan run ahaantii bulshada wax badan aan laga hadlin, waa depression ama niyad jab. Intaan ciwaanka u gudagelin, waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno ama idin sheegno, annaga ma nihin dhakhaatiir keliya, laakiin waxaan idinla wadaagaynaa khibradaheena. Muuqaalkanna waa muuqaal wacyigelin ah. Marka hadduu kusoo gaaro ama ee si un kuu saameeyo, waxaan rajaynaynaa haddii aad dareentid xaaladda inaad ku jirtid in caawinaad weydiisan kartid. Waxaa rabaa marka maanta inaan ku taagtaagsano, sidaa hore usoo sheegayba, niyad jabka ama depressionka. Depressionka waxa waaye xaalad maskaxiyan ah taasoo qofka uu dareemo tabar la'aan ama xiiso la'aan, iyadoo uusan qofka waayo hamigii uu wax ku sameyn lahaa ama uu wax kusoo jeedin lahaa. Mararka qaar dadka ama waxaa la dhahaa, bulshada waxay dhahaan qofkani ama waa caajislow ama iimaan la'aan baa haysa. Marka maanta waxaa rabaa inaa ka hadalno adiga ahaan khibradaada, depression ama niyad jab maxaa waaye?
Okay, ani ahaan depression waxaan u arkaa qofka markuu wuxuu jeclaan jiray oo jeclaanin anymore. So waxaa hami siin jirtay, laakiinse maanta haddaa aragtid hami kulama laho, niyad uma haysid, niyad jabkaba waa anyway. Depression ani waxay la tahay markaa rabtid inaad dhaqdhaqaaq samaysid, laakiinse culeys ku hayso aanan awoodin. Aniga again depression waxay ila tahay markii hadafyaal badan maskaxdaada ku jirto oo aa rabtid wax badan inaad samaysid, laakiinse maskaxdaana buuq ku furan yahay, jirkaagana culeys saaran yahay oo aad dhaqaaq samey karin, adigana maanta dhan oo isla hadlaysid: maxaa wax u dhaqaaqoonin, maxaa wax u sameynin, maxaa u yeeloonin maanta dhan, dulmi yariisa maskaxdaada ku jirto. Wax ma samey kartid, aqoon ma leedihid, qof fiican ma tihid, lazy yaa tahay, caajisleeyaa tahay, wax ma istaahishid. Hadalkaas lasla hadlaayo iyo dhaqaaqa aa samey karin adigoo rabtid inaad dhaqaaq sameysid, aniga taasaa depression ay dheh.
Depression aan waxaa dhihi karaa xaalad uu qofka ku sugnaanayo waaye, anytime ay ku dhici kartaa, like dhan kastana kasoo wajihi kartaa. So waxaa calaamadaha oo depressionka waxaa ka mid ah in qofka uu energy la'aan noqdo, in uu jismiyan, maskaxiyan, like aa culeys dareentid, dhaqdhaqaaq la'aan aadan dhaqdhaqaaq aadan samey karin, shaqada aadis, xataa shaqada adigoo like ka wahsanayo oo isku qasbayo, maybe biilka bixinaysa le kugu qasbayo inaa aadida laga yaabaa. Calaamadaha lagu garto depressionka waxaa ka mid ah inaadan rabin dad dhexgelid, sheeko badan. Sometimes haddaa ahayd qof sheeko badan oo dadka la sheekeysto, qaraaxaysto, xataa inaad bilowdid inaadan sheekeynin oo guriga ku dhex jirtid. Waxaa ka mid ah in uu qofka raboonin like waxyaabaha oo sida iftiinka, hawada inuu soo doonanin oo uu ka helo qolkiisa mugdiga ah, cubka ah iyo sariirtiis bas.
Depressionka marka laga hadlayo ee bulshadeena ahaan, waxa waaye wax aanan saas loo fahamsanayn waaye, ama magacyo kale aa loo hoosgeliyaa iyadoo aan loo arkin waxaan inay yihiin wax maskaxiyan qofka uu xanuunsan karo. Badanaa qofkii waxaa arkaysaa qof furfurnaan jiray, dadka ku dhex jiri jiray, wax sameyn jiray, like active ahaa ama extrovert ahaa dadka oo bulshada ah. Qofkii waxaa la arkayaa isbedelay oo wax rabin inuu sameeyo ama dadka inuu soo dhexgala rabin. And then qofkii waxaa la leeyahay, inta la dhihi lahaa qofkan maxaa saameyn kara maskaxiyan, in la dhaho qofkan caajisloow noqday. Ama qof diinta ku fiicnaa oo masaajidka aadi jiray, qur-aanka aqrin jiray, salaad tukan jiray, oo maalmahan aan sariirta ka kicin marka la arko, waxaa la dhahaa qofkan uu isbedelay, iimaankiisa hoos noqday. Taasina waxaa isleeyahay waxyaabaha ugu maaragtay dhibaatada badan ee bulshada ka dhex jira waaye. Caadiyanne marka laga hadlayo xanuunada maskaxda ah, anaga muu naqaano in xanuun maskax uu yahay. Waxaa u naqaanaa inuu yahay wax oo maaragtay qofka caadiyan shaqsiyadiisa ah ku xiran.
Yeah, ama shaydaan ahayo.
Shaydaan ahaayo.
Ama ilaa hayso, by the way.
Ilaa hayso.
Yeah.
Ilna waxay ku jirtaa waxyaabaha iyadana magacyada kale ee loo bixiyo waaye oo la dhaho qofkii ilaa ku dhacday, qur-aan hala saaro. Qur-aan kasta marka la saarana, qofkaneeti madax adagaa shaydaanka ayaa la dhahaa, maba ka baxaayo. Sidoo kale gabdhaha marka loo imaado, depressionka zaaid uu saameeyaa. Maxaa is leedihiin meelaha ugu badan oo maaragtay qofka? Horta depressionka ma wax la qaadi karaa mise wax qofka iskaga dhici karo waa?
Markaa dhihiisad la qaadi karo, as in like hooyo laga qaadi karo maa ka wadaa?
Heredity ama tusaale saaxiibkaayo kalaa depress noqde, kadibna adiga ma saas ma qaadi kartaa?
Ani isma leehi personally ahaan, especially waxaan wax dhiiga ku jiro ma ahano. So sidaas daraadiisa waa la qaadi karaa ma ahano. Markay saaxiib noqotona, saaxiibka inuu ku saameeya laga yaabaa oo murugtiisa la dareemtid ama dhibka ku jiro la dareemtid, laakiinse inaa ka wada qaadid, I don't think so, maadaama ay depressionka tahay. Qof depressionka horta waxaa waaye qof oo hadafkiisa dhumiyey ama waayey. So purpose of lifekaaga markaa dhumisid, markaa ogeynin waayaa adduunyadan u joogtaa oo aa kaa dhumo jihadaa kaa dhuntay, that's the depression, ma fahanti? So hereditary ma noqon karo, also saaxiibka laga qaadayo ma noqon karo, because haddee Xaawo haddee depressed tahay oo aniga u jeeda Xaawo, if I still have, ani haddaa haysto purpose of lifekeyga iyo nolosheeda iskee waxayso, may saameynayso. Maybe xinaaqeeda ma murugeeda si kaleet inay saameysaa laga yaabaa, laakiin depressed mana noqonayo.
Ani waxaa aaminsanahay inuu saameyn sameyn karo marka laga soo tago saaxiibada iyo dadka banaanka ah. It depends on, moogtahay, qofka depressionka hayo. Hadda tusaale ahaan hooyada ama aabaha guriga haddii uu depression ku dhaco, way affect garaynaysaa dadka guriga ku nool, because example dhanka hooyooyinka marka la dhaho, hooyada haddii depressed tahay, ee nolosha ku qanacsaneen, ee nolosha ku faraxsaneen, ee mataqaanaa maalin walba murugsan tahay, ee caajisan tahay, ayada dhan culeysaa saaran. So ilmaha waxay ka saameyneysaa xag daryeelkoodii, xag caafimaad, xag cunadii, daryeelkii, xag kalgacayl siin la'aan, taasoo hadhow sababaysa ilmaha naftigooda xataa inuu ku abuurmo ayagana depression. Ma la dhihi karo ba waxaa ku abuurmaya wax oo like same as depression. Yeah. Aabayaasha qaarna hadduu depression ku dhaco, like waxaa bilaabanaysa inuu guriga dhan oo duqi laga cabsado, laga kala carcararo, because maadaama depressed tahayo, so wuxuu sameynayaa inuu qof walba guriga joogo oo caradiisa ku furto, uu ku qayqayliyo guriga. Hadduu albaabka kasoo galo, waxaa laga yaabaa inuu hore ka bilaabo eed iyo waxaana loo joogin. So maxaa taas camal saameyn way sameyn kartaa aan isleeyahay. Iyo depressionka dadka lamaanaha, kaasna saameyn oo yeelanaya zaaid ah. Qofkan depression hayo and badanaa annaga saa isleeyahay bulshada ku dhex kornay, depressionka maadaama bala aaminsaneyn, way adag tahay in la kasaayo sida loola deal garay karo, because anaa hadduu depression igu dhaco, macnaheeda maa inay saaxiibaday fafarxi karin. So same thing waxaa isleeyahay dadka lamaanaha iyo familka eeba, hooyada iyo waalidka, aabaha xataa, inay bartaan qaabkay ula macaamili lahayn depressionkooda isuusan dadka kale u saameyn ugu yeelanin.
Marka laga hadlayo depressionka, waxyaaba badanaa horta sababa, mararka qaar ma iska imaado. Waxyaaba ugu badan oo depression qofka uu ku ridi karo ama saameyn karo waxaa ka mid ah naxdin oo kale ama waxyaabo dhibaato ah hadduu qof ku dhaco. Tusaale oo kale geeri oo kale haddii qofka ku dhacdo, qof u dhowaa ama qof saameyn badan noloshiisa ku jira hadduu waayo kale, saameyn badan ay leenahay, depression ay ku ridi kartaa. Qofka shil hadduu galo, barakac hadduu dhaho, like magaaladaada haddaa ka guurtid magaalo kale aa u guurtid. Waxyaabaha kaloo zaaid u sababi karo waxaa waaye caafimaad ahaan iyo jir ahaanbo. Mararka qaar waxaa dhaco isbedelo hormooniska ah. Tusaale ahaan gabadhoo kale markay qaangaareyso, like markay qaangaarto, tusaale calaamadaha qaangaarka waa naqaanaa, gabar iyo wiilba way ku dhici karaan isbedelkaas jirkiisa ku imaanayo. For example, qofka haddii laga badiyo cayilka oo kale, haddii oo lagu caayo markasta oo la dhaho qofkan cayilka maba caatoobaya ama waxyaabaha la isku caayo ka mid tahay, ama zaaid qofka markuu caato u noqdo. Waxyaabaha kaloo sababi kara waxaa waaye qofka kelinimada markuu ku jiro. Like qofka hadduu keligiis yahay, tusaale xiriir uu ku jiro kale, xiriirka ab si oo wuxuu u dhamaaday oo lama filaan ah, qofka waxa laga yaabaa moodkiis inuu isbedelo, depression inuu galo. Shaqo la'aanta iyo taageero la'aantana way sababi kartaa.
Even markaa xiriirka ku jirtid oo xiriir ku qanacsaneyn, ku faraxsaneyn, depressed oo kaa dhigi karaa. Postpartum depression aa jirto.
Yes, hooyooyinka.
Markii hooyada oo cunug dhasho, depression aa meeshaas la imaan karo. So dhinac badan oo u imaan karaa.
Ha, dhinacyo badan oo ka iman karaa.
Aniga waxaa wax badan isweydii jiray waayo gabdhaha ugu dhacaa, especially markaa Soomaali imaaday, gabdho badan oo depression haya aa arkay, laakiinse magacooyin kala duwan loogu waco. Jiniyaa galay, way waalatay, way isku dhex yaacday, naag haddaa la furo ahaan.
Ninkee jeceshahay, ninkee rabtaa, ma fahantay? Ilmaha cunug haddii dhasha, naagtan hooyo fiican ma ahan oo ilmaheeda ma jeclo, ma daryeeleyso. So magac badanaa aa loogu wacaa, laakiinse magaca loogu talagalay oo depressionka ah ma u yaqaanaano, ma fahantay? So aniga xoogaa fiiriyey waayo gabdhaha ugu dhacaa. Aniga sida ila tahay le waaya. Maadaama gabdhaheena ma lagu soo koriyo inay purpose of life oo xoogan laguma soo koriyo, ma fahantay? So they tend to waxay iska jeclaanayaan, way ka baxayaan, meel sheekaleetay galayaan, way ka baxayaan, guuray galayaan, way ka baxayaan, cunugay iska dhalayaan. So there's no strong purpose of life qofka haddoo lahayn.
Ujeedo ma lahan.
Ujeedo, haa, ujeedo oo nolosheeda oo xoogsan haddoo qofka lahaynin, way fududahay in uu depression galo. Wiilasha laakiinse markaa lasoo korinaya, waxaa lagu soo korinayaa nin weyn aad tahay, qof saan aad tahay, inta ka bax, inta yeel, wax fiican aad samayn kartaa, dhadhadhadha. Naagtana wax ma dhiwaayo, aad waa guursanay, wiil nin fiican le guurso, ilmahaaga dhaqo. So qofka markaa lagu dhahayo hooyo le noqo, it means waxaaga wax weyn ma ahano, iska noolaaba adi, ma fahamtid? Wax weyn shaqadaada ma ahano.
Ha, kaano inaadan ujeedo kale lagu abuurin oo just like guurso, ilmo dhal.
Ujeedada hooyanimona wax weyn lagama dhigaayo oo ma la dhahayo wax fiican aa haysaa, shaqo fiican, adi ilmo le iska dhala, maxaa ku taala, adi shaq maa haysaa, gurigaas iska joog, iska cun, iska cab.
inaa ilmo Dhashid le lagu abuuray.
Haa.
Idan xataa gabadha maaragtay soo koritaankeeda, hadday tahay gabar oo waxbarashada jecel, active ku ah, kaalmaha hore xataa ka galaysa iskoolka, mararka qaar dadka qaar taas waxay u isticmaalaan wadda ee qofka ama gabadha hoos ugu dhigi karaan. Oo waxaa maqlaysaa gabadhii markii ay u dabaaldegaysa inay wax fiican keentay inaa la dhahaa, waxaa kuu taraa jikale kuu dambeysay. As wax badan baa arkay.
Ani waxaan is dhihi karaa sababta gabdhaha ugu badan yahay because waxaa especially haddaa Soomaali nahay, I don't know adduunka meelaha kale ku jira, laakiin anaga Soomaali ahaan, hadda hablaha Soomaalida waxaa ka dhalanay bulsho oo gabdhaha aad u xukmiso. Dhan walbo waana laga xukmiyaa, hadday ahaan lahayd gabar waxbarato, hadday ahaan lahayd gabar shaqaysato, hadday ahaan lahayd gabar like hooyo ah oo reer dhisayso, garoob mindi ah, like always mar walbo yacni ma lahan la xili oo la dhahayo oo xuduud u sameynayso gabdhaha la dhahayo, yacni ma la xukmin karo. Mar walbo waxaa waaye waxaa lagu xukminayaa xaaladday ku sugan tahay. Hadday shaqaysanayso waxaa la tan goor iyo mustaqbal maba rabtaba, nin camal inay shaqaysata lay rabtaa. Ma fahamtay?
Hadday guriga joogto.
Yaa, hadday guriga joogto waxaa la leeyahay tan waxba kama dhacaba, nolosha ka dhacday, gurigaas ay fadhisaa, ciddaas ay bariis ku warsaa, waxay qabata male. Ilaahay nin ha u sahlo oo nolosha
Hadday ilmo badan dhasho, tan maba joogsanaysa la leeyahay.
Yeah. So it's like mar walba waxaa loo raadiyaa qaab oo gabdhihii loo xumeynayo waxay qabanayaan ama waxay sameynayaan. So taasaa waxay sameynaysaa waxay saameyn kugu yeelanaysaa maskaxiyan in like wax walba qabanaysid waxaa raadinaya dadka kale waxaan si u raaligelin lahaayeen oo lagu xukminin. Yeah.
That's true.
Marka laga sheekeynayo, waxaa ka sheekeynaya depressionka ama niyad jabka, calaamadihiisa ugu badan inuu yahay qofka inuu ujeedada nolosha uu waayo, inuu hurdin, inuu cunto cunin, inuu dadka go'o. Waxaa kaloo la dhahaa depressionka keliya ma ahan calaamadahaas. Calaamado kuwaas waxaa jira lid ku ah. Tusaale ahaan oo kale, qofku inuu wax badan oo hurdo, inuu cunto badan oo cuno, inuu maaragtay dadka qaar waxaa la dhahaa iyagoo qoslayaan oo faraxsan oo dadka ku dhex jiraan ah, haddana waqtiga keligood ay yihiinna depressed ay yihiin. Iyadana taasna muhiim waaye oo qof kastoo qoslaayo ama qof kastoo dhoola cadeynayo macnaheeda maaha inuu faraxsan yahay. Because I've seen dad badan oo waxaa arkay xaalad adag ku jiro, but haddana isla markii u muuqda inay faraxsan yihiin. Waxaa idin weydiinayaa, marka loo imaado anaka nolosheena, dabcan qof walba qaabuu u saameeyey, in la wadaaga sheeko ku saabsan xaalad depression ah oo gashay iyo sidaa ula tacaashay.
Aniga depressionkeyga wuxuu ahaa postpartum depression. As in gabarteyda hadda markaa dhalay, ma ogeenin aan inaan depressed ahay, laakiinse culeys badana ahayay. Gabarteyda kaleeta ma daryeelaya, tan ma daryeelaya. I felt like maxaa intaan iyo wax kaleeto waaba kala garawaaye. By the way, anaaba is ogeenin, markastoo isku ooy jiri, sariirta leera inaan ku jiro, gabarta hadday ooynaysa iyo hadday kaleeto ma kala jecleenin. Tan balaayada maanta dhan xeel ooynaya soo taagnayay, iyadan care u baahneed, but I didn't know, ma ogeenin se careka u siinaa. Anaaba Meesha saasaa u jiifaa, meelaa isgeeya ayaa bala ahay cunug intaa geynaa markaas. So it's very difficult for me at that time. It was so difficult that I think gabarta aabaheeda waa isku afahmi waayne markaas. Waqtigaas u ahay waqtiga aa kala tagnay. Markaas ma ogeynin. So later on markaa kala tagnay oo aniga I'm still struggling, still maskaxdeyda gabartaan maxay karay, because laba ilmo yaray markaas ahaayeen, and I'm like, "I don't know what to do." Aa maalin TV fiirsanayo oo topican laga hadlayay, depression. That's the time oo aan ogaaday. By the way, I think sanad iyo xoogaa ku jiray by then, where markaasuu kacay waxay ahayd maalinta le ha dhamaato. It was so bad, like maalinta le inay dhamaataa rabay. That my favorite part wuxuu ahaay markay ilmaha seexdaan oo keligay saas iska fadhiyo. I was so depressed. TV ma fiirsanay, waxna ma fiirsanay, saana iska fadhiya, by the way. I would not Wallahi, it was so bad.
That's so bad. That's so bad.
It was so bad. So markaan arkay TV markaa laga hadlaya depression, kan waay, kan waay, and I thought, "Oh my God," I feel like inay aniga hadlaayeen. I felt like inay to the T ay iga hadlaayeen ahaano. So that's the time I've started realizing, markaas I research sameeyey and how, so that's what it is. So depressionkayga saas oo ahay.
Yeah. Ani horta depression waxa igu ku dhacay qaabab kala duwan. Okay. Postpartum depression. Mid oo like nolosha marka ciriiri imaado, sometimes. Divorce depression, which oo laga hadlin, because wallahi divorce depression ha jiro.
Of course.
Ma laga hadlo. Fiiri, markuu reer burburo, depressionka ku dhaca gabadha ama wiilka hata ku dhaco.
Wiilka xataa waa ku dhacaa.
Wuu ku dhacaa, laakiin wiilasha badanaa way isqariyaan, ma fahamta? Because of waxaa lagu soo korayay filin nin ragaa tahay.
Si fiican.
So laakiin gabdhihii markii depression ku dhaco, waxaa la dhahaa, "Bismillah, ninka ma uxiista, ninka may rabtaa?" So divorce depression kaasuu jiraa. Maxaa la dhahaa, depressionka igu xumaa yani waxay ahayd 2017, no, 16 waa depressionka igu xumaa. Waana markaasa waxaa barta depression wax la dhaho iyo mataqaanaa sa iskaga ilaalin karo. Ilaa markiis 16kii horta hamiyo badanaa lahaay, ujeedooyin badanaa lahaay, wax i hirgalayan ma lahayn. Wax walba waxaa moodaa albaab walba, yani dhinac walba in laga soo xirxiray. And then xaalad waxaa ku sugnaay markaas oo mental abuse aa ku sugnaay. So ilaah amarkiis wixii dhan aa isku darsameen. And waxaa xasuustaa an dhan waxaa u noolaa bis inaan soo kaco, aa cuntadaas iyo cabitaankaas laysiinaya, aa cabo, bas khalas. Wax kaleeto oo aan dhaqaaqaaq oon leeyahay ama aan sameynayo ma jirin. And then nolosha ma ku faraxsanayn. So ilaahay amarkiis wixii ugu xumaay oo dhacay waxay ahayd calaamadaha oo ka midka ahna waxaa waaye oo isleeyahay way ka mid tahay in is ooyin iska kaa qabto. Sometimes you just wanna inaa kheylisid, aa oysid. Maxaa igu dhacday, maxaa la dhaho, like inaan waayo self controlkayga and then aan ooyo ooytin xad ka bax eh. Kabacdina waxaa dhacday inay familka soo saftaan, quraan lay saaro, laytumo, laisdhaho naagtan quraan saar ay u baahan tahay.
Shaydaan.
Wallahi. Hooyaday xasuustaa horta.
Shaytaankii aa sheegayna waa.
Hooyaday xasuustaa horta, saa inta ii qabata waxay tiri, alle inay jini la hadlaysa camal, basically indhaha iga fiirinaysaa. Ani by the way wax walba waa ogahay, waaciyaa ku ahay wax walba garkii ka dhacayo, waxaana controli karin bas emotionskayga, ma fahamte? Laakiin waa ujeedaa wax dhacay iyo like dadkii ag jooga iyo sidii loo hadlo, wax dhan waa la socdaa. Laakiin waxaa moodaa like inuu controlka aan iga dhumay oo aan dareemahayga xakameyn karin. Adan quraana lii saaray, adan hooyada inay jini la hadlaysa camal, anaa indhaha iga fiirinaysa, waxay leedahay, alka baxa ma ahayd, ma waxbay tirinaysaa. And I'm like, I'm like, "Sister."
Miska ma baxaysid. Anile
Gabadhayda ii daaya.
This is not shaydaan, yeah.
Anile waay hooyo, maxaa ku dara, ma dhihi kartid?
Ma dhihi karin because like waxaa u maleynaa waxaa igu jiray ciil badan oo Ma hadli karin, ma fahamte?
Ma hadli karin.
Marka alxamdulilah, maalna waxay la dhashteen ani badanaa ilmaheena dhakhaatiir, dad caafimaad barta waaye. So mid la dhalta iskala sheekeysta, waxaa ku dhaha waxaa samaynaysa inaan waa ka warhaya. By the way, ku dhaha it's just hadalka dadka way dhibaa, like inay dhaga madaxa iga dhex qaylinayaan camal aa noqonaa, and then waa qaylinaa, waa oynaa, waxaas dhan. Laakiin waxaan ku dhahay wax walba waa la socdaa, emotionskayga le waaye.
Kadib baa waxaa bilaabay inaan mataqaanaa aan like Ilaah noqdo, salaada badsado, istikfaarta badsado, nafsadeeda daryeelo. Horta ma okay, qisada qaybta ugu maceeda ka tagay. Marka wake up callkeyga, like marka ogaanayo this is not wax ii qalmo marka dhahayo. Maalin waxay ahayd, I don't know saa u sameeyay, ilaahad ma sheegi kari, but saa hore idinkuu sheegay, like I was going through mental abuse and then wax qaldan qaldan baa liigu sameeyey. And then qofka mental abuse igu sameynaya, by the way, wuu ka baxsan yahay familkeena, okay, it's not familkeena maahan. Waxaan sameeyey marka miraayad dheer oo guri ii taalay oo istaag ahayd oo armaajada ku samaysneeda jijibiyey. And then I don't know, anoo dhulka jiifa laga soo kacay, miraayadda halaha hor dhan way jajaban tahay, halaha hoos bisa ka badbaadisaa. Markaa usoo kacay kuwa wejigay foolxumada badan oo rafaadka ka muuqda. I was so, wallahi billahi, oo rafaadka muuqda saa markaa soo baxay oo like Ahaa, ani dhan waa rifrifanahay, by the way, tinteeda dhan waa rifrifay.
Waa out of the movies.
I'm like Saa markaa isku fiiray, acuudu billahi, this is not me.
Wake up call.
Waa soo kacay, miraayad markaa iska dhex arka, wallahi caadi aa u fariistay, acuudu billah ku dhahay, qofkaas ani maba noqon kariba. Bes waxay ii noqotay like mana isla hadlin mawduucaas, ma ka niqaashin ba waxaa isku arkay inaa u qalmin xaaladda aa ku sugnaa waqti xaadirkaas. Waa baxay, suuligaa tagay, waa soo qabaystay, laba rakac sunnaa dugtay, Ilaah ka barya inuu i fududeeyo. And then familkaa ku noqdaa, kala hadla arrintii. And then alxamdulilah, waxaan soo gebagabeeyey. Wax ugu weynaa haye waxay ahayd nolosha dhan igu xumeynayay qofka oo markaas mental abuse igu sameynayay. And then waxaan sameeyey, alxamdulilah, xaaladii iska soo afjaray aa ku sugnay. Waxaa dhahay, you know what, Ilaahay ba iima abuurin halaanoo rafaad inaan maro. Wixii ka dambeeyey waxaa bartay depression wax la dhaho. Hadda si kastoo xaalad iigu xumaato, waa u ogolaadaa nafteeda inay oyso, inaa waajaho waxa ku suganahay, inaa xaliyo, laakiin marna ma u ogolaaday ilaa deep to the bottom inaa aadaa meeshaa kasoo noqda habarteeda ka tahay.
Waxaa og tahay see u xun tahay markaa meesha u hooseysa aad tagtid. Marka waxaa leedahay maya, meeshaas ma socon.
May you have to fight for yourself.
Meeshaas ma
Walahi waa inaa naftaada u dagaalantid. Depressionka inuusan kaa guuleysanin way fiican tahay, because mar hadduu kaa guuleysto wax walbaa waynaya, naftaadaa waynaya, dhadhanka noloshaa waynaya, micnahay leedahay waynaysaa, Ilaaha ka haraysa, by the way, xataa xiriirka Ilaaha goynaysaa, wax walbaa goynaya adig. Yeah.
Ani ma aqaani inaan depression dhihi karo iyo in kale, laakiin waqti nolosheeda waxaa jiray shaqo waa haystay, asxaab waa ku dhex jiray. Like haddii la dhaho waxyaabaha qofka uu u baahan yahay, like familkeyga la noolaa, dhammaantood waa haystay. Ba waxaa jirtay waqti aan dareemay nolosha inay ku filneen sidaa u noolahay. Like waxaa dareemay maalin kasta inay isku mid ahayn. Waa soo kacaa, shaqadaa isku diyaarinaa, shaqaa aadaa, waa ka imaanaa, waa cuntaa cunaa, waa seexanaa, waa soo kacaa. Like waxaa dareemay, Sagal, maxaa waa ujeedka noloshan? And then ma aqaani, nolosha waxbaa ka qaldan. Like saaxiibadeeda waa ku dhex jiraa, waqti waa la qaadanaa, but at the same time guriga markaa imaado waa murugeysanahay, murug xoog ahaa dareemaa. Meeshay u socotay, meeshay ka socotay ma aqaani, ma rabi inaan ka hadlo ama ma ka hadlaayay, laakiin nolosheyda dhan waxay u muuqatay waqtigaas wax soo laalaabanaya. Sometimes waxaa sameyn jiray, waxaa isla barbardhigaa nolosheeda nolosha dadka kale. Tusaale ahaan qof ila shaqeeyo kale oo waxaa jiro aa isla shaqeyna, and then intaa u fiirsa waxaa dhahaa, "Ah, qofkaasaa kaa fiican, waxaas waxaas oo haysta, adina ma haysatid." Adan haddana qof kale arkaa, waxa qofkaas waxaas waxaas sameeyey, adina ma sameyn kartid. Like noloshii oo dhan waxay noqotay wax iska yar oo macno aan lahayn. Waxa ugu xumaana waxay ahayd waqtigaas ma lahayn hanka ah, okay, waa kasii shaqey kartaa, waxa rabtidaa sameyn kartaa. Tusaale hobbieska maanta aa leeyahay oo kale markaas ma lahayn, because nolosha dhan waxay leeahayd something wax iska soo wareeganaya le, yeah, cycle inta aad kasoo laabo, saaxiibada tag, kasoo laabo. Mideeda kale saaxiibo qaar oo toxic ah nolosheeda ku jiray aa u ogolaanayay, and then inay waxay markaas sameynayeen inay igu sameeyaan, and then kadibna awood ma lahayn oo wax aa ku bedelo. Marka ku dhahayo ma aqaani depression inuu ahaa iyo in kale, laakiin xaalad caadi ah ma ahayn. Xaalad waxay ahayd aa dhahayo, "This is not life." Ha nolol ma aha waxaane, maxaa ku bedeshaa, maxaa iska dhaaftaa? Adana alxamdulilah, tartiib tartiib Ilaahay waxaa waa uu ii soo celiyey hankii, hobbies iyo waxbaa aa helay, Saaxiib fiicana helay. Kadibna nolosha way isbedeshay oo ugu dambeyntii waxaa arkay anigoo dhahay nolosha way fiican tahay, in lagu noolaaday ay ku fiican tahay. Badanaana marka xaalad kale aa ku jirtid, xaalad depression aa ku jirtid, waa sida adoo meel mugdi ah fiirinayo, like ubax ma arkaysid, cagaar ma arkaysid, nal ma jiro, mugdigaas aa kusii jeeda adiga dhan. Markaas waxaad dareemaysaa noloshan baas qiimaba ma lahane, maxay ku taraysaa? Laakiin markaa heshid wado, markaa heshid inaad ka hadli kartid. Badanaana waxaa la dhahaa depressionka mar waxyaabaha oo lagu xalin karo waxa waa qofki inuu hadli karo.
Which is the hard.
Inuu ka hadli karo, yes.
And I've realized markaad depressed tahay way adag tahay inaa hadashid. It's like hadalka aa hadlaysid maskaxdaada maanta dhan ku dul hadle, but you know, awood uma haysid inaa ka hadashid saa dareemaysid, because waxaa arkay anaaba confused ku ahay saa dareemay. Sida aad hadda sheegtay siyaasaa dareemay si dareemay. It's like that.
Ma ogidba ha.
Ma ogid. So qof haddaa wax u sheegayo, maxaa u sheegaa maba garanayo, maxaa u sheegaa.
But I think haddii aad bilowdid inaa hadashid waa isfurfuray. Did you ever ma aragti like markaa mawduuc ka hadlaysid
Ah. Xalaa la helaa.
Mar walbo kasii hadashid deep deep waxyaabo adi aa isdhehaysid ma ka siinin waxay yihiin, waxaa arkaysaa magacyaa u sameynaya, like waa ku dhawaaqay wixii si saxa uga dhawaaqay wax oo aa ka leexleexanaysay. So aniga depressionkaas aan ii sheegaya markaa soo maray hadal bartay, wixii ka dambeyn bee ma sheegay. Ana caagaas hadduu i wareerayay waa ka hadlaaba macaan waxa laysku qarinaya meeshan.
Typical Xaawo.
No, because waa inaa hadashid.
No, it's good, it's good.
Look, fiiri, maskaxiyan ku fiican yahay. Okay, waa inaa haysatid horta sir dada ku kalsoon tahay. Okay, dada ku kalsoon tahay oonan ku xugminaynin oo wax markaa dhibaatada noloshaada ama waxyaabaha aad ku sugan tahay ama xaaladda ku sugan tahay markaas aad ka hadlaysid aan kugu xugminaynin ama aan isla markii hadalkaala soo horboodaynin oo ku ogolaanaya inaa hadashid, qeexidid waxaad dareemaysid, xaaladda ku sugan tahay, and then amaba hadday advice ku siin karaan in advicekaas tala ku siin karaan tala kaas siiyaan, haddii kaleetana ay ku ogolaadaan just inay markaas xaaladda kugula mataqaanaa kula qaybsadaan waqtiga. Waa inaa haysatid qasab waay.
Aniga waqti waxaa isoo maray, by the way, oo aan dareensanayo, because there was a time nolosheeda waxaa ku jira waqti haddaa xiriirkeyga ani Ilaahay u fiicnaynin in aan naarta galayo. So qeyb waxaa isoo martay, I was depressed at that time, waxaa isoo martay as in, oh, maybe salaada waqtigiisa ku tukanooye, quraan ma akhrinooye. So waxaaba aaminsanayay Fartuunay naarta u socotaa.
Waxna ma qaban kartid.
Waxna ma ka qaban kartid, qof xunaaba tahay adi, horta yaa tahay, Ilaahay ma ku jecelo, qof kastoo ku nacban yahay. That's exactly the way I felt. There was a time where I felt like dabaqaa degnaayay, dabaqaan haddaa iska tuurtid yaa tara maxaa dhaca, wallahi billahi.
Oh my God, yeah.
Wallahi aniga ilmahayga ku badbaaday sometimes. I feel like ilmaha ayaa u maqan walaale. Hadhowtii naarta aa sheegaysid hadhowtii ma gelaysido. There's no point.
Hadda iyaka dartood u noolow.
At least. At least naarta aad lugta ha isku geynin, haddaaba gelaysid lugta ha isku geynin. Wallahi it was so sad. I used to cry habeenkii anigoo ooynaya seexan jiray maahin. There was nowhere else. Subaxdii I was unable inaan ilmaha iskool geeyo. Yaa Alla yaa naftaa ku gey jiray. Ma fahanti? So it was very hard. And aniga waxaan ogaaday the cycle oo maskaxda saan kusoo noqonayso inay anigayga iska hadlaa, aniteyda shaydaan ay ahayd. Because he made me feel like qof ma tihid, you worth nothing, Ilaahay wuu ku nacban yahay, naartaa gelay. That cycle a whole day maskaxdeedu isku soo lalaabay jirtay. As in, wax ma tihid, nobody likes you, da, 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 da. So when I started to realize, ah, kan shaydaan waaye, because I think video arkid sax ma ahano, shaydaankan beenoo maanta dhan kaa dhadhacsiina ilaa aa ka aamintid.
Sax maahan.
Ma fahantay?
Yes.
So hadalkan oo hafartuunay maskaxdaada ku jirto sax maba aho, qof xun ma tihid. Like maxaa samaynaysaa xun eh?
Yeah, xumaanta sameynaysa waxay tahay.
Maxaa samaysa? Yes, inaa isweydiisid waa mararka qaar xataa.
Markaas ma isweydiinayna. Markaas ma isweydiinayna.
Because si deep ah ugu jirtay ma xaaladda.
Yeah, xaalad kale ku sugan tahay ma maskaxiyan fursad ma u helaysid inaad isweydiisid, yeah.
So deep, waa ku dabaalanayay. Ma u helaynin. So I think video waan arkaa markaas u malaynaa oo hal sheekh oo ka hadlayay about depression, and he was like, "It's okay, maxaa la dhahaa, waxaan oo maskaxdaada sawirinaysid shaydaan waaye." Ma fahantay? Just waxna ha sameynin, and that's the important part. People, aniga markaa sometimes I rabo inaad depression ka baxo, it can be overwhelming, as in too much, wuxuu hal mar kuu noqon karaa, inta ka baxa, inta samee, inta yeela, kadib waxna ma sameynaysid. So the first thing is haddaaba sariirtaada ku jirtid oo aad dhaqaaqi karin makasaysido, Waxna haba sameynin, just maskaxdaada le xoogaa bedel. Waxaan dareemayo fake waaye, waxa iska aaminsanahay ma jirto. Haddaa xoogaa isku soo celisid taas masaysido, waxaa awood u lahaanay inaa beenaysid shaydaanka wuxuu ku dhahoyo oo wax yar dhaqaaq samaysid. So that's where it started for me ani.
Ma kula tahay sometimes depressionka inuu uu sameyn karo inaa waxyaabo aanan jirin aragtid? Because
Aadan jirin ka hartid.
Wax aanan jirin, because ani waxaa arki jiray xilligaas waxaa arki jiray like qof u muuqanin laakiin
Muuqanin.
Yeah, I don't think xilligaas waxaa u malay jiray horta shaytaan, but hadda markaa is dhaho, I don't think inuu shaytaan ahay. Like okay, story idin sheegaa. Tusaale ahaan, maalin ahayd and then it was like waxaan taagnaa qolka hooyaa ku jiray, waxaa ag taagnaa like armaajada dharka agteed, charger mobile igu jira, istaaga like qofaa message kula dagaalaya, buuqa adduunkaa ku jira. Ilaah amarkiis miraayaddaa fiiriyey and then sariirta hooya iga dambeyso qof inuu fadhiya ila noqotay. Waa fiiriyey, qof ma fadhiya. Miraayaddaa fiiriyey, qofaa fadhiya. Waa orda, waa ka bax qolka, laakiin waxay socotay for over like 2 sano asaas u arkaya.
Wow.
Yeah.
That's hallucination waaye.
Maxaa lagu xaliya marka?
Yes.
Yes, wuu jiraa.
Yes.
Mental problem.
Because maskaxiya, mentally aniga I was meesha ugu xumeed oo like xaalad mugdi mugdi ku noolaay. And then not only ma ahayn waxaa ku sugnaa markaas shaqla-aan ay haysay iyo buqbuqo yarkaas ma ahayn. Waxaas asoo xaaladda nolosheeda oo saa raba aa heli waayey oo hami la-aan ay jirta, haddana waxaa jiray like mental abuse, emotional abuse. So wixii dhan isku haddana tarsameen and then waxaa arki jiray and then like familka waxay aaminsanaayeen aniga shaytaan inuu yahay.
Fiiri, can I ask, qofka arki jirta qofka ka cabsanaysa ma ahay?
No.
Maxaa arki jirta?
Naag.
Okay.
Badan wejigeed ma arkay.
Ah.
Cabsi cabsi ma dareemaysid?
Haa, ani waa cabsaday.
Ana cabsiyaa dareemay.
Waxaa rabaa inaan wax yar ku daro hadalka hadday Fartuuna sheegaysa oo ah shaydaanka markii uu wax kuugu dardaraayo marka xaalad oo mugdi ah ku jirtid, saxna waaye. Qofka shaydaanka waxaa la dhahaa wuxuu jecel yahay qofka keligiisa ah, gaar ahaan hadduu dareemo inaad murugsan tahay ama xaaladda quus ah aa ku jirtid, wuxuu kuu sameynayaa intaasoo negative ah. Xataa waxaan waxba ahayn oo noloshaada wax yar ka ah, maalintaas wuxuu kaaga dhigayaa sida buur ay tahay. Waxaa laga yaabaa salaadii oo wax yar kaa tagta waqtigeeda inuu ku dhaho qofka adduunka ugu xunaa tahay, salaad xitaa ma dukan kartid.
Weligaaga ma tukatid eh.
Haa.
Weligaa on time ma tukatid.
Ha, weligaa ma dukan. Sidoo kale xataa waxaa laga yaabaa dadkaaga dhan way ku necab yihiin.
Way ku nacab yihiin.
Hadday ku jecel yihiin, ma meeshaanay kaaga tegi lahaayeen? So muhiim waaye inaad kasoo baxdid meesha aad ku jirtid.
State. Ah. Maskaxiyan ahaan leh adinka qofka hadduu dhaqaaq samey karin, which qofka markuu depression ku jiro way adag tahay inuu dhaqaaq sameeyo. Aan maba kula talin lahayn inaad 10 list samaysatid, 10-kaas ma samayn karo.
Culays ay noqonaysaa.
Culaysay noqonee, haddana saasaa isku soo laalaabanay. So qofka koodii maskaxiyan ahaan tartiib, buugii qalin helps, Mrs journaling.
Journaling.
Journal helps. Sida dareemoy, maxaa dareemoya, iskala hadal. Ani another thing aan arkay, by the way, I don't know haddaa idin kala aragteen, I realized depression markaa ku jiro qof kaleeta aniga ma iga bixi karo, by the way. Hadalka adiga Ma i badbaadi karo.
Qof kale ma badbaadi karaba. By the way, Adiga la isbadbaadi kartid.
Aniga iyo ilaahayga miya, wallahi qof kaleeta inuu i badbaadi karo.
Hal su-aalaa ku weydiinaa.
Haye.
Depression inaad ku jirtid adi mis ogaa kartaa?
After aan dhahay oo aan ogaaday depression muxuu yahay markii ugu horeysa ahay, haa, waa ogaa karaa.
Laakiin haddii aan hore u maqlina ma la dhihi karo, because hadda waxaa joognaa waqti casri oo digital ah oo dadkay arki karaan ama ogaan karaan wax ku saabsan.
Still dad maqlin waa jirtaa.
Haba haddii haddaa is ogaan karin, qof saaxiibka ah depression inuu ku jiro ma ogaa kartaa?
Waa ogaa kartaa.
How?
It's easy, it's easy haddaa og tahay calaamooyinka depression.
Yeah, haddaa adiga like mature enough tahay, yacni qof oo cilmi iyo caqli u leh depression wuxuu yahay, markaas waa ogaan kartaa.
Markaasay fududahay. Leh, haa.
Laakiin dad waxaa jiraan aslan depression waxay la dhahoba ka siinin, by the way.
Ama aaminsanaynin.
Si fiican.
Yeah, ama aaminsaneen. By the way, waxaa ogaaday anaga caalamkaa ku noolnahay ma ahane, waxaa jira dad magaalada nagula nool oo adduunka la iskaga nool maba aaminsanaba depression wax la dhaho inuu jiro.
Waxaas inuu jiro.
Ma fahamtay?
Adduun kale ku nool maxaa ka wadaa?
It's like waxyaabahay aaminsan yihiin iyo si adduunka u arkaan iyo caafimaadka maskaxda iyo it's like nolosha dhan sida caadiga dabiiciga see u arkaan waa very qariib. Waxaa moodaa yacni they not mature enough inay fahmaan.
Markaas waxaa Markaas waxaa sax ah qofkaas maskaxiin inuu jiran yahay.
No.
No, waa different perspective.
No, it's just like cilmi muu laho waxaan.
Waxaa jiro dadka ay isla wada fahamsan yihiin oo caam ah iyo wax waxaa jiro lagu kala aragti duwanaan karo oo la dhihi karo, okay, qofkan aragtidiisu leeyahay, ada aragtidiisa leedahay. By the way, waxay ka mid tahay nolosha siday ku dhisan tahay waay. Laba qof oo isku aragti hal meel ma ku noolaan karaanba in laysku wada waay, laakiin
Ah, sax.
Guri.
qof caadiyanba aaminsan nolosha sida u shaqeyso inay si kale tahay.
No, I think it is because waxay la nool yihiin dadka qaar, mataqaanaa, dad oo jaahiliin ah, isku wada kulligood isku fikrad waay, isku caqli waay, isku qaabay u fikiraan, and then waxay aaminsan yihiin waxyaabo qaar like anaga saa u aragnay, saa u aaminsana maana si ka duwan ayaga u arkaan. Example, hadda depressionka oo kaleeto, dad waxaa jiro depression ba aaminsanayn inuu jiro oo ku dhahayo like
Sax waa.
Qumaya heeso, by the way.
Ha Qumayaa hayso, qofkan mataqaanaa waxaa la dhahaa, okay.
Caadi sida waaye.
Waxaa arkay qof depression dartiis nolosha inuu ka dhacay baa muddo oo like khalas waxay aqbaleen xaaladda ay ku sugan yihiin. Qof walba oo kale muxuu dhahay qofkan like dhiman dhimanay noqotay. It's just like dhiman dhimanay noqotay. Shayaatiina hayso, jiniya haayaan, maskaxiyan ma caafimaad qabto. But maybe qofkaas wuxuu u baahan yahay bas keliya in lala hadlo ama in mataqaanaa somehow la caawiyo, somehow in la caawiyo, fahmaysaa? So
Aniga, by the way, waxaa jirto depressionka wuu kala baxaa. Waa mild ko oo dhibaato weyn kuma hayso, laakiinse hadda soo bilbilaabanaya. Dhexdhexaad way jirtaa, severena way jirtaa, ma fahanti? So dad waxaa jirto wax yar hadduu hayo oo aysan dhehaynin waxaan depression waaye, probably depression inuu yahay laga yaabaa, laakiinse aynan aqoonsanin depression. Xoogaa caajis caajis ayaa mahaan ahay, culeys culeys ahay, si kaleeta ahays inaan lahay. Maybe that's just bilaabitaanka depression inuu yahay. Kan waxay fiican tahay markay bilaabitaanka tahay inaad ka gaartid. Hadda although aan aqoon u leeyahay depressionka, still way u dhacaa. Isna ma ahana wax hal mar waa ogaatay waa ka baxday ila alabad. May maskaxiyan ahaan qofku wuu ku dhici karaa haddii xaaladooyin haa kala duwan haa hal mar soo wajaha marka sido wuu kugu dhici karaa.
Anytime wuu ku dhici karaa depressionka, by the way.
Laakiinse hadda alxamdulilah awood waxa u leeyahay markaa dhinacaas aan aadayo inaa is soo celiyo.
Naf ogaalkaaga hadda wuu dhisan yahay.
Haa, alxamdulilah.
Waxaa dhihi karaa, okay, maalmahan meelahan aa u badan wayaaye.
Ha, we need to go back. We need to go back.
So back.
So let's ask qofka hadduu rabi inuu ka baxo depression uu isku aqoonsada dheh. Videogaanay fiirsatay, alla waxay sheegooyina ahaayo. Sidee stepka ugu horeysa maxaa waaye oo laga bixi karo? Asdee.
Ani waxaa aaminsanahay caadi waa in caawimaad la weydiisto. Tallaabada ugu horeyso, haddaa heli kartid saaxiib aa aaminsan tahay oo ku kalsoon tahay, u sheeg arrintaada. Dhibaatada aa ku jirtid qof aa kala hadli kartid, space aa ku hadashid ku siin karo. Mararka qaarne dadka saaxiibadana saameyn gaar ahay leedahay oo waxaa aaminsanahay haddii qof dhibaato uu kuu sheego, just inaad dhegaystid oo mararka qaar xal muu baahnid, mararka qaar muu baahnid in lagu dhaho waa xun tahay, daciifaa tahay ama waxaasaa tahay. Mararka qaar keliya waxaa u baahan tahay qof ku dhageysto. So waxa ugu horeeyo aa kula talinayo qof isku arkay inuu xaalad depression ah ku jiro waxaa waaye caawimaad raadso. Haddii xaaladda ku jirta ee zaa'id u daran tahay, meelo waxaa jiro hadda loogu talagalay counsel oo lagala talin karo oo lagu caawin karo oo lagu daaweyn karo. Haddii dhexdhex ay tahay, saaxiibkaa u sheeg arrintaada iyo sida ay tahay. Ani waxaa aaminsanahay kasoo bax meeshaa ku jirtid oo mugdiga iyo cariiriga ah.
Yeah. Inuu qofka oo horta uu dad la hadlo, say Sagal sheegtay, inaa hadashid khasab waay, ama raadso therapist raadso ama saaxiib ama familka xataa walaalahaaga qof ka mid ah. But at least waxaa inaa ka hadashid muhiim waaye. Second, ani waxaa dhihi karaa in qofka uu bilaabo inuu jismiyan iyo nafsiyan oo asiga isdaryeelo. Because Ha culeys badanaa kaa tagaya haddaa bilowdid inaad nafsadaada daryeel u sameysid oo Ilaah isku xirtid.
100%.
Sidoo kaleeto waxaa kaloo dhihi karaa qofka in uu wax uun sameeyo, waa ina hal wax xataa ha ahaado, wax samee aad guriga kaga bixi kartid oo aad soo sameyn kartid, aad soo noqon kartid, nafta inaad mashquul u sameysid. Haddii aad shaqaysidna already, inaad raadsatid xirfadoo kaleeto, inaad baratid wax adig ka duwan waxaa sameyn jirtay oo jawiga wax yar kuu bedelayo. Yeah.
Waxaa kaloo ku daraani ducada. Muhiim waaye.
Aad iyo aad.
Inaa maaragtay ducaysatid oo xaaladaada iyo wax kasta oo ku sugan tahay Ilaahay wuu ogyahay.
Sax waa.
Wuu ku dhageysanaa, wuu kuu jeedaa, wuu ku maqlaa. Inaad ducaysatid adoo meeshaada jiiftay, aad dhahdo, "Ilaahu, xaaladeyda waa ogtahay. Ilaahu, waddo ii soo dir, iga saar." Idana wax badan ay qof ka caawinaysaa inuu markasta ducaysto, rajadayna usoo celinaysaa.
Aad iyo aad. Aniga caawitaanka ugu weyn oo aan kasoo baxay depression horta min Allahi ahayd. Like, I think aniga ma dhihi karo qofkaas ha i caawiye maanta. Hal qof farkuma fiiqi karo. Wallahi Ilaahay ha i caawiye maahine, qof kaleeta i caawiye ma jirto, because markaan ogeyn anaaba ogeynin saa ugu soo baxayo. So I didn't know saa ugu soo baxayo. So Ilaahaba tartiib tartiib jidka tartiib tartiib oo iisoo baneeyay ilaa aan kasoo wada baxay.
Like waxaad dareentay cunug gacanta
It's like ha like you know Isn't it interesting?
baby camal.
Although dad weyn nahay, but still sometimes waa u baahannahay caawitaankaas, and Ilaahayna waa ka heli kartaa caawitaankaas.
Wallahi,
Just haddaa qofka, I don't want qofka hadduu yahay qof uu tukanaynin, way dhici kartaa ogtiimaano, ama qof oo diintiis diinta ka dareensan yahay inuu ka fogaaday. Generally dadkaas waxay dareemaan inay istaahilin inuu Ilaahay caawiyo. Taasna waa khalad weyn. Regardless whether aad tukanaysid ama tukanaynin ama Ilaahay ka fog tahay ama u dhowdahay, qof kasta wuu istaahilaa inuu Ilaahay caawiyo. Ilaahayna maku dhahayo, "May, adi ma tukanay, maku caawinayo." Dad gaaloo caawiya Ilaahay oo Ilaahay aaminsanin oo caawiya, ma fahantay? So qofka muslimka ah, haddaa dareensid xataa inaa Ilaahay ka fog tahay oo aan istaahilin oo waxaan gacantaada isku keentay oo rafaadkan ku jirtid adiga gacantaa isku keentay oo istaahishid, still waxaa Ilaahay waa weydiisan kartaa inuu ku caawiyo, wuuna ku caawinaa. Ma fahantay?
Waxaa dhihi karaa like guiltigaas marar qaar way jirtaa, laakiin waxaa fiican inaa u aragtid Ilaahay horta subxaana watacaala wuu dambi dhaaf badan yahay, wuu naxariis badan yahay. So iskaga noqo. Mideeda kaleeto, ducada ma waxaa kusoo dhacdo kaleeto oo jirto, Ilaahay waa la hadli kartaa. You can sheekada dhan inaa u sheegtid adoo iska oynaysid, iska baroorinaysid, waxaa iska sheeg, iska ooy, iska nafis.
Waa Waqtiyada ugu jeclahay.
Wallaahi ha, waa the like markaa Ilaahay la sheekaystid kadib nafiskaa dareemaysid, subxaan Allah, waa gariib. Yacni caadi maahan. Adina culeyskaa kaa dagaayo, Ilaahay wuxuu qalbigaaga wuxuu gelinayaa like Naxariis, murtaaxa dareemaya adiga dhan.
Naxariis.
Like, okay, you are
Ah, it's just like inuu Ilaahay ha khafiifa dareemo, Culeyska dhan lagaa qaada camal aad dareemaysa.
Khafiif.
So sometimes haddaa haysanin dadaa la hadashid, wallahi saligaaga kitaabkaaga intaa qaadatid, saliga dhigay, laba rakac sunna dukee, oy.
Ilaahayo.
No, it's okay, wallahi.
Yaa Rabbi.
Ani waxaa dareema mataqaana you don't have to No, I'm just saying dad qaaraa waxay u maleeyaan bas moogta Ilaah inay ducaa la duceystaan, Ilaahayo saan saan saan, Ilaahayo saan ay u dhacay, kaas ay u dhacay, kan muu qalmi, kan muu qalmi, saa maxay igu dhaceen, kan maxay igu dhaceen, saa maxaa u dareemaya dadka, maxay saa igu
It's okay, ah. Great.
Ilaahay u dacwo.
dhaqmaan. It's okay in ha, like it's the best thing markaad dacwoonaysid.
Ani maalina waxay igu dhahay inay sheegaa, maalina culeys weyn ahaayey oo dhibaataa jirtay. I felt like culeyska adduunyada dhan dushiina la soo saaray dareensanayo. So I thought, maxaa sameeyaa? I didn't know what to do. So I was thinking, markaas casir maa soo gelaysa, ma ogi, iska bax, iska soo tuko. By the way, ma oyno, ilin ima haysta. I just felt culeys, as in waa tugtay Ilaahay amarkiisa. Markaa saas sujuud u galay, I don't know ilintii intee ka imaaday, like a baby ahaa ooy. I didn't say anything. I was just crying and crying and I was saa u oynaya ku dhahay. I felt like waa sujuudsana maano saas inaa wax liiga qaadayo. Waan dareemay inaa saas wax liiga qaadayo tartiib tartiib, and as sida u sujuudsanay oo u oynayo xataa ina what is happening? Anaaba
Shaqada socota.
Shaqada socota. Wallahi, I was surprised. I don't know what was happening. Like dusheeda wax baa laga soo jiidaya culeyska adduunyada dhan. Markaan dhamaysto waa soo kacay, I felt lighter. I felt weird, like adduunyada maahin adduunya kale taa shaqa ka haysatay. I was not on this earth. I was somewhere else, wallahi. So
Dareenka ugu fiican waay.
Ilinta nafis.
Oh, so good.
Ilinta nafis waay. Ani 100% waa aaminsanahay. Waxaa kaloo aaminsanahay mararka qaar haddaadan hadli karin xataa oo aadan sheegi karin wax qalbigaaga ku jiro, Ilaahay already waa ogyahay.
Wuu ogyahay.
Yaa Rabbi haddaa dhahdid,
That's it. He'll be there.
Waa arrintaada waa wareejisay, waxaan u wareejisay arrimahoo dhan midka gacantiisa ay ku jiraan. Marka ilintana waa daawo.
So good.
Hadday oohin ku qabato, mararka qaar waxaa jirto waxyaabo oohinta laga aaminsan yahay oo la dhahayo oohinta Daciifnimo waaye, qofka hadduu ooys waa dhaadhaan.
Daciifnimo.
Oohinta laakiin nafiska like hadiyad waaye aaminsanahay. Qof kasta ma ooyi karo. Like, adiga haddaa awood u leedahay inaa oysid, hadiyad Ilaahay uu ku siiyo oo ku nafis kartid waaye.
Ooy.
Haddayba oohin ku qabato, haddaa meel aa isku soo xiri kartid, isku soo xir, ooy. Weliba oohin hadday ku qabato, oga faa'iideyso markaasoo Duceyso oo sujuud, Ilaahayna maaragta bari, wadoona ku furaya.
Duceyso.
Sidoo kale waxyaabaha kale ee qofka caawinaya waxaa waaye haddii uu yaqaano waa skill waaye oo because qof kasta ma fahmi karo journalinka.
Journaling.
Inaad dareemahaaga aad qortid, like xataa ani mararka qaar dadka qaar waxay dhahaan, moogtahay, journalka haddaa ku qoro dhibkayga iyo xanuunkayga, qof kale arki karo ama qof kale akhrin karo, qof kale xanaaqayga ogaana ama xanuunkayga ogaana. So I was like, haddaa ka cabsanaysid inuu qof kale ogaado, warqad jar, qor waxaad dareemaysid.
Gub.
Gub ama jeexjeex.
Jeexjeex.
Ani waxaa jiro Yes, kuwa waxaa jiro ani aa ugu talagalay inuu qof kale akhrinin, laakiin way iguboosaa, mana ka hadli kari.
Least it's out.
Warqadaa soo qabsanaa, waa qoraya waxaa dareemayo dhan, wixii dhan markaa warqadii ku qoro waa jeexjeexa ama guba ama wadaadina.
Yeah, but I think haddii uu jirin, like ma sheegin guriga haddii xaalad kale ka jirin, it's okay sometimes inaa dadka xuduud bartid oo dhahdid, "This is notebookeyga waaye, in lagaa taabanin."
Dadaa xadgudub badanaa.
Ba dadaa yaqaano.
Xadgudub.
I understand.
Dadaa yaqaano, like waaba jecel yihiinba wax kale Inay akhriyaan.
Afaaraadooda inay akhristaan. Wallahi anaa afaaraadooda walaalkii akhri jiray.
Maalin kasta maxay qortaa maalin kasta?
Aniga hadda Sagla markay dhehaysa ooytinta, ani waqti waxaa jirtay oo aan awoodin inaa ooyo, by the way. Like waqti waxaa soo maray xabadkeyga dhan cabursan yahay, I wanted inaa ooyo. So filimaanaa fiirsan jiray inaa ooyo. I wanted just wax leh ha soo baxa aa taagana. Wax soo baxayo ma jirto.
Qoyan baa ooya.
Because waqti dheer ayaa isku caburiyay, because waxaa arki jiray daciifnimo arki jiray, and I had to be qof tough ah oo ilmo korsanaysa, naag adag inaa iska dhigaa Naag nool aa rabin inaa iska dhigo.
Naag nool baa ahay.
Naag noolnimada anaa qalbigayga dili maan adag war dhagaxa ka dhigay. Wax daciifnimo waxa aa ooynaya ma jirto. Qof meeshaas hadduu ooynaya xataa, I'm okay aa ahay.
Waxaa leedahay iska dhamaanaysaa.
Waa iska dhamaanaysaa, it's okay. I used to fake it because you have to sympathy qof inaa u haysid ay mogtahay. Sympathygayga fake u ahay, "Oh, it's okay, it's okay," aa dhahaa, laakiinse qalbigayga soo u adag yahay. Wallahi waxyaalaha fiifiirsan jiray inuu igu oysiiyo marmar ay imaanaysay. I used to love it.
Waxaas waxaa sababa mataqaanaa inaa dareenkaaga like caburisid oo isku samaysid, maxaa la dhahaa, like dareenka markuu numb ku noqdo oo like inaa oysid iyo inaa oysid waxaaba ka horeysa xataa sometimes waxyaaba aad isku sheegto.
Waa caburiye.
Ani maraa waxaa dhihi jiray, "Ilaahu haddaaba qof bilaadan dartiis dabuuya naarta laga soo raadiyay habarteeda ka taa inaa oyneynin." So maxay ii sababtay xaalad kasta ku suganahay inaa oynin. Yeah, masuusta Sagal maar dhexdaasa ku sheegay.
Yes, I remember.
Wallahi like waxaa ilaabay sida loo ooyay dhan saa hadda sheegaysa waay.
So bad.
Ina ooyaan waa la
Qalal waay.
Oh, la dhahaysa.
Wax ka xun ma jirto, by the way.
wax kaa soo baxaayo male, indhaha Qaleel waay, laakiin waa xanuun, cudur waa waxaas
Qaleel.
Xanuun waay.
wallahi.
It's so bad.
Ah, wax fiican maaha.
It's absolutely so bad.
Haddaa ooyin kartid, nasiibaa leedahay.
Oy.
Hadiyadaa haysataa.
Waa gift.
Si fiican u isticmaal.
Si fiican wuu iska soo dheh like a little child. It's essential.
Episodekan wuxuu isoo xasuusiyey, ma jeceshihiin in ladiin sameeyo waxa la dhaho sheekadiin inaa soo qortiin and then annaga aan akhrino oo kabacdina ladiin sameeyo maxaa la dhahaa.
By the way, Zaaid baa u xiiseynayaa haddii dadka xiiseynayaan.
Ha, haddaad jeceshihiin inaad qisada, by the way, emailkeena tegi kartiin oo pagekeena saaran, qisadaada soo qori kartaa. Wax magacaaga iyo wax oo dadka lala share gareynaya ma jiro, just qisadaada oo magac kale ah u sameyn doono, and then annagana waxaa ra'yigiina ama taladeena ka baxsanayna, and then dadka commentigana sidoo kaleeto wuu u furan yahay.
Ha, sida u aragno oo markaas aad tala kaaga siin karno, anaga intay la egtahay aqoonteena aa kaa siinayna, adigana waxay kuu tahay space aa ku nafisi kartid.
Nafisi kartid, yes.
Magacaaga ha soo qorin, haddaa soo qortidna ma sheegeeno.
Absolutely.
This is a secret between us.
Yes.
Girls.
Waxaa rabaa inaa idin weydiiyo su-aasha u dambeyso: maxaa fariin ah oo u direysaa qof isleh xaalad depression ku jira?
Haddaa xaaladaas ku jirtid, horta kaligaaga ma ahano. Dad badanaa maanta naftarkiisa kula jiro. Ama dadkaa weyn ha ahaado, dadkaa lacag badan ha ahaado, dadkaa faqiirsan, dadkaa dheer, dadkaa gaaban, dadkaa ciilan, it doesn't matter. There's so many people oo different points of life ku jiraan aa jirto, xaalad ku jirtid. Ma ahano in aad kaligaaga tahay. Also ma ahano wax laga bixi kara ma ahano. Adduunyadan sidaas waaye.
Ma fahanti? Up and down waaye. Maanta hoosaa joogtaa, beri kore aadaya. So taasna inaa aaminsan tahay. Kan saddexaadna waxaan way fududahay inaa laga baxo, just inaa aamintid waaye inaa ka bixi kartid, awoodna waa u leedahay inaa ka baxdid. Ilaahana iska tala saaro, tartiib tartiib dhaqaaq yar lay samey. Maalin kasta hal dhaqaaq ka duwan samey. Hal dhaqaaq leh haddii samaysid, maalinta adigoo ku wada baxday arkay, gadaal u fiirisid, walla meeshaas maa ku jira. It's just one step at a time le waaye, yeah.
Horta nolosha sideedaba, ma aragtay, cashiro badan ay leedahay. Like, ma jirto nolol oo bila problem eh. Maalin kasta problem imaanayo, xaalada ku sugnaanaysaa. Waxaa laakiin wax fiican ahayn in xaalad aa kusii dhex noolaatid. It's okay. I think waxaa umaleynaa way ku filan tahay hadda intaa ku noolaatay xaaladaas, eena tahay xilligii nafsadaada aa ka soo saari lahayd meeshaas, waxa aa u qalantana aa siin lahayd. Maxaa la dhahaa, qofka like bini'aadanka horta basically markaa mashaakilaad badan soo martida baranaysa tan, ma fahamta? Ana hadda waxaa bartay in uu problemka raagin. Ma fahmaysaa? Problemka ma raago. Maanta hadduu problemka haysto, beri ma ka haysto. Waxaaba lagu dhahaa adduunka waa harka labadiisa gelin, maalin intuu jiraa, maalin intuu jiraa. So ha u ogolaanin depressionka inuu meesha ugu xun uu ku geeyo. Isku day inaa nafsadaada u dagaalantid oo mataqaanaa aaday ina kugu dhicin like dark depression. Dark depression meesha ugu xun la aado waaye. So it's okay depression inuu kugu dhaco, waa ka caafimaadi kartaa, laakiin ha u ogolaan bas xaaladaas ugu xun ina aa gaartid. It's okay inaa ka hadashid wixii ku haysto. It's okay inaa oysid xataa haddii especially haddaad joogtid dada ku kalsoon tahay hortooda. Nafsadaada Ilaahi subxaana watacaala markuu abuurayay ujeedaa loo abuuray, qiimaa leedahay. Adduunkan sabab lagu keenaa jirto. Isku day inaa qiimahaas adi aa aragtid, ma fahmaysaa? Waxaa rajeynayaa gabar walbo ama wiil walbo oo depression haysto inuu Ilaah subxaana watacaala ka qaado.
Aamiin.
Aamiin yaa rab. Aniga laba fariin baa diraya. Waxaase ku hormaraya fariinaa u diraayo qofka xaaladda depressionka ah u maleeya inuu ku jiro ama ku jiro. Waxaan ku leeyahay, sida Fartuun ay sheegtayba, keligaa maahan. Xaaladdan waa xaalad lasoo maray iyo xaalad hadda lagu jiro. Waxaase run ah sidoo kale in laga bixi karo. Waxaa rabaa inaa ku sheego caadi inay tahay inaa caawimaad weydiisatid. Ha noqoto familkaaga, ha noqoto saaxiibka kuugu dhow. Sidoo kalena waxaa rabaa inaa focus ka saartid maalintaas. Like, beri Ilaaha og wixii dhici doono, bisha soo socota Ilaaha og wixii dhici doono, laakiin maalintaas waxyaabo yar yar inaa samaysid. Ugu yaraan inaa qabaysatid, inaa qolka ka baxdid, inaa cunto cuntid. Nafsadaada markaad daryeeshid, xataa xoogaa waxaa kuusoo noqonayso rajadaada kuusoo noqonayso. Marka isku day inaa isdaryeeshid, sidoo kalena isku day inaa kasoo laabatid meeshaa usii socotid. Ilaahayna inaa u laabatid oo ducaysatid. Fariinta labaad aad diraa waxaa waaye, haddii saaxiibka ama qof dhibaataysan uu kuula imaado inuu dhibaataysan yahay, inaa garabkiisa istaagtid. Waxa ugu yar aa qofka u sameyn kartid, sidoo kalena aanan yarayn marka loo sameeyo qof dhibaatada ay hayso, waxa waaye inaa meeshaas joogtid bas. Mararka qaar talo ma u baahno, caawinaad ma u baahno, keliya inaa meeshaas joogtid. Hadduu ooynaayo, inaa ooyintiisa dhageysatid. By the way, qof ooynaayo wax ugu xun oo lagu sameyn karo mataqaanaa?
Aamus.
Aamus. So qofka haddii uu agtaada ku ooynaayo, u ogolow inuu ooyo. Haddii uu dhibaatadiis kuu sheegtana, u ogolow inaad dhegeysano. Mar mid ka mid ah waxyaabaha ugu xunaa sameyna waxaa waaye qofkii sheeko relatable ah loo sheegaa. Qofka markuu dhaho waa dhibaataysanaya, saan iyo saan wajahooya.
Aniba saan ay u dhacday.
War Ma og tahay hebelbo wuu dhintay, waxaasaa markay ku dhaceen. So qofka wax laga yaabaa inuu isku celiyo. Marka xirfad waaye, laakiin isku day inaad qofka dhegeystid, inaad garab istaag u muujisid, sidoo kalena inaanan ku xugminin xaaladda markaas uu ku sugan yahay. Marka waa laga bixi karaa xaalad walbo. Waxaan kugu duceyneynaa inuu Ilaahay ku caawiyo. Insha Allah waana laga gudbaya wax kasta.
Insha Allah.
I think.
Waxaan rajeyneynaa episodekan inaa waxyaabo badan aa ka faa'iideen. Anaga macalimiin nima nihin, dhakhaatiir nima nihin, laakiin waxaa idinla wadaagnay waxaa anaga soo experience gareynay. So intaan ku kulmi doono episodeka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Maca asalaama.